Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ina lilahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Anigoo ah Axmed Diidacadde, ismarkaasina madaxa iyo iskudubarridaha barnaamijyada SWTV. Horta marka u horeysa waxaan tacas u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina oo caawa gurigeedii runta ahayd u hoyatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firduus Allah ka waraabiyo. Xildhibaan Aamino runtiaantii waa geerideedu waxay ii soo hortay wax 2 saaca ka hora, anoo weliba hurda. Wallahi waa ka naxay, aada ugu naxay. Waxaan sameyn waa gara waaye. Waa waqtigeeda intaas ku sinaa, laakiin taa waxaan ka baran karnaa xildhibaan Aamino inay ahayd wax badan ayaan ka baran karnaa, oo ah inay ahayd qofta xaqa u dooda, isla markaasina ah geesiyad, ama aan dhihi karno amaan hadda ka horba u bixiyey inay ahayd xildhibaanada 4-tii sano lasoo doortay xildhibaankii ugu macnaha ugu tayada fiicnaa. Markaan taya ahaan aan leeyahay, waxay tahay cadaaladda wax ka weyn ma jiraan. Cadaaladda qofta u dhimanaysa waxay u hiilisay dadka Soomaaliyeed. Cadaalad haddii la waayo, meeshaas waa kala tag. Cadaalad waa bulsho iyo wax isku hayo waa cadaalad. Cadaalad waa waxyaabaha dalalka reer galbeedka nagu soo qaxiyey, waa cadaalad ay ku nool yihiin. Cadaaladdu waa halbowlaha, ama cadaalad la'aantu waa khatarta ama dhibaatada ugu weyn ee bulsho hadday kala tegeyso ama ay kala tegeyso. Waxa ay ku kala tagto waxay tahay cadaalad darro. Waa waxa hadda waddankeena ka socda, cadaalad darro xildhibaan lagu boobaayo. Aan ka gudubno. Horta Aamino waxaad u malaynaynaa geerideeda in loo sheegay gabar runtii haddaad fiiriso aad leedahay mararka qaarkood wax badan bay qarinaysa, laakiin ayadaaba si cad u sheegtay. Mar horta laba muuqaal ay soo deysay, laba muuqaal oo muuqaal uu ahaa muuqaal taariikh nololeedkeeda ay ka hadlaysa, runtii anay aad ii taabataba, oo nolosheeda bilow ilaa dhammaad ay ka hadlaysay. Waxaan u fahmaya taariikhdeeda markay ka hadlaysay inay wax dareentay, laakiin waxaa ku caddeena waxaasoo dhan oo markhaati ka ah inay intay nooleed ba caddaysaba, dadkii dilayna ay caddaysay. Muuqaal idiin soo bandhigi doonaa. Muuqaalkaas ayadaaba caddaynaysa sida dadka ka dambeeya oo dhibaat ma dhibka ka dambeeya oo inay maarata dhibaatada ama xuquuqda laga hadlo ama in laga hadlo Ikraan xaalkeeda dadka looga cabsida dadka soo wajahday ayadaa ayaa inoo sheegi doonta. Muuqaalkaas waa ka hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa hadal aan isweydaarsanay. Aamino codkeeda waa garan kartaan, lagama been abuuri karo. Codkeeda idiin soo dii doona. Aniga lafteeda waa la hadlay. Wallaahi xildhibaan aan raadsaday oo runtii hawsha uu hayo aad aan ugu riyaaqay iyadaa ka jirta. Soomaaliyaan iskugu nimaadnaa bis, Soomaali ayaan iskugu nimaadnaa. Haddii qabiil la yiraahdo, Soomaali kasoo iskuguma nimaadno, laakiin si kale laaba ayaan gabadhan u taageeraya, si kale laaba ayaan ugu qanacsanaa hawsha ay wado liwajlillahi iyo waddo hawshaas, anigana liwajlillahi ku taageeraya. Aniga runtii madaxa xanuuna markaa maqlay.
Runtii waxaan idin sheegaa marka run ahaantii qof kastoo damiirana waa ka naxaa tanina, laakiin waxay soo dedejinaysaa xaqa Ikraan Tahliil, waxay soo dedejinaysaa xaqa ummadda Soomaaliya laga galay, waxayna soo dedejinaysaa geerida gabadhaan qulubteena ku nool yihiin. Ayadaba iyo Ikraam qulubteena ayay ku nool yihiin, ma aha dad qulubteena ka baxay. Marka intaana barnaamijku gelin, waxaan rabaa bal inaan sal qaada dhigno xaaladii horta say wax u dhaceen. Dadkii reer Hiiraan aan jecelahay in ayagu nooga soo warramaan, dadkii goobjoogka ahaa. Laakiin haddii aan yidhaahdo baaritaankiisa waa hordhac ayuu noqonaa. Baaritaan haddii aan yidhaahdo baaritaan waa wax aan hadda xaqiiqdooda siyaabihii iyo sheekooyinka ku jirta uma qiyaasi karnaa maane. Habka uu qarax u dhacay iyo meesha sida qarax u dhacay, in qarax bambo la soo tuuro ahayd, in qof isqarxiye ahayd, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay xaqiijin u baahan tahay iyo baaritaan dhabay u baahan tahay. Waxayna ku fiican tahay dadka goobjoogaasha ka ahaa meeshaas inaan ka helno. Laakiin caawa umaba taagninba yaa dilay, yaa ka dambeeyey, laakiin fulinta habkii loo fuliyey, cidda ka dambeysay iyo dadkii ka dambeeyey iyo si loo dilay, waxaas waa marxalado kale waa. Laakiin cidda ka dambeysay waa ogsoonahay, cidda ka dambeysay ayadaa inoo sheegi doonta. Intay nooleedaba sii sheegtaba. Waxaan haddana kuu sheegaynaa oo aad fahmaysaaba in iyadu ay ahayd qof siiba hor dhacdaba. Waana fiican tahay haddii cabsi aad dareento inaad sii hadasho oo dadka cabsi ka dareento haddii wax ku soo gaaraan. Hadda habeen dhaweed waxaan la hadlayay profesorada Soomaaliya, profesor ka mida aan la hadlay. Waxaan u sheegay professor, waxaan idhi barnaamijyada aad iyo aad ayay xasaas u yihiin, aan idhi waxaad ka hadlayso waa dad dambiye ay galeen oo aad taabanaysaa. Waxaa fiicnaa leedahay idhi intaadan taada aysan imaanin, Ilahay baa taada goor imaanaysa yaqaana, laakiin inaad aad bixiso inaad cidda ka cabsi qabto. Marka arrinta dadka aad taabanayso waa dad dambiilayaala, cid walba oo doonaysa inay wax ka qabatana ayaga liddu ay ku yihiin oo ay dagaal kula jiraan. Marka haddii dhibaata soo gaarto in ayaga mas'uul ka yihiin sii caddeen. Marka hadda caawa waxaan rabaa adinkoo mahadsan, waxaan rabaa bal codad aan isweydaarsan markii isku hay dambeysay ani ayada hadal aan isweydaarsan waa Aamino. Runtii waa xildhibaan keliya aan runtii aniga ayada maaragtay sheeg. Marka dhowr mar aan iswacnay, marka aan isla hadalnay, laakiin hadalka ugu dambeeyey maalinta ugu dambeysay oo ay cod ii soo duubtay ayaan caawa aan wada dhegeysanayna. Codkaas ay ii soo duubtay runtii kii iyo kii marka hore aan u diray u dambeeyey, kii aan u diray iyo kii ii soo duubtay, kaasaan wada dhegeysanayna. Wallahi aniga sidii liwajilaahi tacaala qabiil iyo qabiilkeeda Soomaaliya iskugu nimaadna. Bal dhagow waxa ay wadana waxay ahayd, waxaan arkaya in cadaalad qof cadaalad u dhimanaysa ay tahay. Cadaaladduna waxa bulsho dhan isu keeni kara waa. Haddii dhibaata soo gaartaan cadaaladii u dhimatay, raadinta cadaaladda ay raadinaysa ay u dhimatay. Marka waxaan rajeynaa inaan insha Allah taariikhda waqtiga noqotoba inaan taalo taariikhdeeda lagu xuso aan dhisi doono, meesha lagu dilo, weliba guriga lagu dilo hortiisa inaan insha Allah ugu dhisi doono. Maxaa waa halgamaa, waa qof cadaalad u dhimato waa. Marka waxaan rabaa bal insha Allah inaan cadaaladda u dhimato. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah barnaamijka intaa wado gudihiisa ayaan waxaan rajeynaa bal inaan iyadana muuqaalka idiin soo bandhigo oo ku saabsanaa muuqaalkii ku saabsanaa. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa gabadhan iyada ah muuqaalkii ku saabsanaa Aamino ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Laakiin intaan taas gelin waxaan jecelahay marka u horeysa muuqaalka intaan bal codkii aan isweydaarsanay aniga Aamino ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Runtii dadka aan aad ugu taxanahay gabadhaas xaaladda ay jecesha ayaan aad aad iyo aad maaragta ii sheeg ayaa kalifaysa inaan maaragta ayaa ay taageergelisay. Marka waxaan fiirinaynaa codkii ugu dambeeyey ee Aamin ii soo duubtay, laakiin waxaa ka horeysa kii aan u duubay marka horeysa.
Xildhibaan Aamino abay, horta waa ku salaamay.
Dhegeyso.
Waxaan rajeynayaa horta in Ilaahay ku nabad yeelo meel.
Anaa u duubaya. Fiiri, codka anaa u duubay, codka haddaad dhegeysan doontiin anaa u duubay. Marka duubitaankii aan u duubay jawaabtii ay bixisay ugu dambeysay waa hadalka ugu dambeeyey. Marka dhegeysta.
Xildhibaan Aamino abay, horta waa ku salaamay. Waxaan rajeynayaa horta in Ilaahay ku nabad yeelo meel kastoo saacad walbaba Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan kolley taba aan ay la tahay ama ii muuqata inaad tahay rajada dadka Soomaaliyeed. Waxaa tahay gabar runtii aan aad ugu faraxsanahay sida xuquuqda gabadha walaashaa ahayd aad u garab istaagtay. Ilaahayna wuu ku ajir siinayaa, waajibaadkii ku sarraayna waad gudatay. Balse mid baad ogaanaynaa annaga, soo bixitaanka xildhibaannimadaadu waa rajada dadka Soomaaliyeed. Haddii adiga lagu waayana waxa dhimatay rajada dadka Soomaaliyeed iyo rajo laga qabo cadaaladda in la helo. Waxaan ku rajo weynahay annaguna aan taageero ku fidaynaa baraha bulshada in Ilaahay uu kasbo inaad guulaysato. Xaquna waa mid walba guulaysta. Marka waxaan ku leenahay walaalaha ku garab taagan ayaan nahay liwajhillaahi dartiis, Ilaahay dartiis iyo hawsha wanaagsaneed ee shacabka Soomaaliyeed u qabsatay, gaar ahaan sida aad xaqa u garab istaagtay ayaan garab kugu siinanaa liwajhillahi, Ilahay dartiis. Abaayo, waxaan kula garab taagannahay walaalaha ku jecel baan ka mid ahay, qalbigay kaa jecel, ku xasuusta saacad walba. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay waxaad jeceshahay iyo xilkaad ordayso mid ka sii sarreeya in Ilahay ku gaarsiiyo. Annaguna waxaan ku leenahay waad guulaysanaysaa ee horu soco. Waanu Axmeda, madaxa SWTV, Soomaali Wadan TV, oo kule Ilahay kula jiro. Aamiin.
Mahadsan tahay walaalkay, waan kaaga mahad celinayaa. Cafwan inaan ishaleeli weyno, dhowr jeer soo wacday. Marka aboo mashquulka iyo waxa lagu jiraana ii saamaxaynin inaan markasta telefoonka fursad u helo. Marka aboo waan kaaga mahad celinayaa wanaagaada, niyad samidaada iyo garab istaagaada intaba. Thank you aboo, Ilahay adigana ajri xasanaadka kaa siiyo. Waa mahadsan.
Waa hadal ku dambeeya iswadaarsaneed sana, wallahi ma aqaano, been ma sheegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaba lagu soo booda. Waaba codkaaba dhamaan lagu soo booda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka u horeysa horta inaan u duceyno, Allah u naxariisto. Waa naga hooseysa aan faataxad u marno. Faataxa u marno in Ilaahay jannada firdowsi Ilaahay ka waraabiyo, gacantii gardareen oo xaqdarrada gashana Ilaahay uu soo ifiyo oo si degdeg u keeno, masiibo ujeedka ay kala hayaan inayna gaarin ayaan Ilaahay ka baryana. Waxaan rase meeshaan aan dareemayaa runtii dareen runtii macnaha Ilaahay baa og, Ilaahay bay ku sheegay inaanu Soomaali igaga sokayn, Soomaali baa isku nimaadnaa. Laakiin hawsha ay waday oo cadaaladda ahayd gabadha Soomaaliyeed ee dalkeed u shaqaynaysay ee yareed, cadaaladda u doodaysay, Ikraan madaxeed u dhimatay. Yacni wax kale uma sheegi karo, cadaaladdii ay doonaysay ayay u dhimatay, cadaaladdii ay raadinaysay ayay u dhimatay. Cadaaladda marka haddaan aniga ahayn saasay ugu dhimaneed, haddii adiga aad tahay saasay kugu dhimaneed. Cadaaladdii ayay u dhimatay. Yaa nagaa dhadhacsin shabaabaa dilay, yaa nagaa dhadhacsin shabaabka hadda jiraana shabaabkii hore ma aha. Horta mid ogaada, shabaabka hadda jiraa shabaabkii hore ma aha. Shabaabka hadda jiraa waxaa waaye aan kuu fuday ee qarxi lacagna qaada la yidhahda. Asaa qarax soo ma geysan jirin. Shabaab waxaa waaye qof walba ka hor timaado dili jiray, cid walbuu qarxi jiray. Hadda shabaabka jiraa shabaabkaas ma aha. Shabaabka hadda jiraahay waxaa waaye shabaab la hagaayo, lawada qaraxana lacag lagu siinaayo, meeshu wax ku qarxana la geenaayo. Adu qarax ma rabtaa la yidhahaa, anaa qarxa ku geenaa meeshaa rabto, meeshaa rabtaan ku geenaa, meel alle meeshaa rabta annaga ku gelinayna, dhaqaalana kugu siinayna, qaraxa wad. Shabaabka hadda jira waa saas. Waxaana hogaamiyo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Anaa kuu sheegay, meel kale aan raadin. Fahad waxaan ugu rafanayna waa Farmaajo. Farmaajoa qaraxi heshiis la galay, heshiis la galay shabaab, anaa qarxinaya, anaa problem, anaa qarxinaya, adiga nageewa. Saas waa macnaha shabaabka hadda jira waa saas waaye. Gabadhaa marka ama bambaha lagu tuuro ama ha lagu tuuro maarata nin isqarxiyey, isqarxinayo, ismidaamis ha ahaado, cidday rabtaba gabadhan waa la qarxiyey. Waa gabar maarata isha gacantii cadaaladdii la raadinayay darteed u dhimato, cadaaladdii ka hadlaysa. Codkaas waa codkii aniga ayada aan ku wada hadalnay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan tuso. Waa maasantaa saaxiib, biyac baa tiri, waa maasantaa. Weli aan bajiranaya. Bismillah, waa lagu soo boodaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi billah saan ahay ma aqaan, saan ahay ma aqaan wallahi. Waxaan rabaa marka qofti ka warraysa xaaladda si wax u dhaceen oo war naga soo sii karta, waa fiicnaan inaan helno ay nagu soo gudbeen, waa jecelna. Okay, bal hadda waxaan fiirinaynaa muuqaal, waxaan isla qaybsanaynaa maray ka hadlaysay xaqa ood u malaysaba inayba iyada ay hadda loo sii sheegaba, qofta in loo sii sheegaba aad malaynaysa. Haddaan intusaa marka bal waxaa yar dhegeysta gabadhan balse u ramayso warkaas, waa war runtii cajiiba.
Waa la helayaa ama waa la weynayaa, mulkiga Ilaahaa baxsha. Watanzicu iyo waxa dalka ka dhacaayo iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa, mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay. Waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno.
Wa tudillu man tashaau, haddana Ilaahay dhahay waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi
Intaasaa kugu filan, fiiri.
Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu
Fiiri, intaasaa kugu filan. Waxaa waaye hadday ka cabsanayaan Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo maaragtay, waa taas, waa tan alle, waa halkaas kugu dhamaatay. Haddaad ka cabsanayso, macnaha waxaad fahmaysaa gabadhan inay iyagu saddexdoodu ay cabsigeliyeen, ayagu ay cabsigeliyeen.
xil siiyo darteed u aamusan
Taasaad ka fahmaysaa oy dadku ka cabsanayaan. Taasaad ka fahmaysaa inay caddahay inay runtii dadka laga cabsanayay oo laga cabsanayay ay yihiin ayaga. Adiga marka muwaadin, maxay kula tahay marka haddii gabadhan iyadoo nool ay saas tiri? Fiiri, waa kugu celaa weliba, dhega kala haddana dhega kala fur. Hadalkaas hadal saaran maaha. Ageen dhegeyso, aniga waxaan sameeya ma aha. Bal warka gabadhan inay nimankaas dileen waxaa ku caddaynaya, bal fiiri se u soo qaat aayadahan ayaad ka fahmaysa. Haddana bal arag milkiyada markii ka hadlaysay waxaan dhegeysan marka.
iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin.
Waa run, fiiri waxa dalka dhacay haddii waa run, waa sax, waa waxa lagu wada dhacay runtii. Okay.
Waayo wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas'uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas maku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u
Horta intaasaa kuu sheeg, intaasaa ku caddaynaysa cabsida meesha taal in cidda laga cabsanayo ama xil ama dilba labada looga cabsanayo. Waxaana looga cabsanaya waxay ahayd wax kale maha, gabadhan oo baarlamaanka ka hadasha oo shalay dadkii gabadha dilay ay is hor fadhiistaan, taasaa waxay ahayd xanuun weyn. Bal commentigan dhowr qofood gela maadaama aan hadalka caawa dhibaayo. Waxaa tiri Elma Warse, wuxuu ku leeyahay aamiin, Allah u naxariisto wixii dilayna aamino. Waa caddahay dowladda maaha waxaan waxa dilo waa dumid, waa caddahay dowladda maaha waxaa maxaa dulmi ma garan warkaada. Ma garan warkaada. Doctor Xuseen wuxuu ku leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi, aamiin. Guulad Axmed wuxuu ku leeyahay, Guulad Axmed Nuur Garbe wuxuu ku leeyahay gabadha beenta ka daaya, Allah u naxariisto, ma jirto meel ay ku tiri waa lay dilayaa dadka argixisada dilaya ka mid tahay. Allahu akbar. Bal suu dhuumanaa, fiiri argixisada raadsane, argixisadu meeqay raadsan lahayd raadsanayso? Ya, ma waxaa loo raadsana argixisada aad sheegayso goormay raadsanaysaa? Waxaad rabtaa inaad sheegta ma aha, waxaad jeceshahay inaad sheegto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto saaxib. Waxa waa wax kiis la soo qorsheeyey, waa dil la soo qorsheeyey oo iska cad. Maxamed Axmed wuxuu rabbi Allah u naxariisto. Cabdiqani wuxuu ku leeyahay saaxib aamino way dhimatay, xadka u qaban kartaa oo adiga nacnacle maxaad u qaban kartaa? Waxaan u qaban karnaa inaan insha Allah aan u duceyno, aan u qaban karnaa. Waxaa tiri fiiri, Cabdiqani wuxuu ku leeyahay fiiri, maxaa u qaban kartaa? Waa la dilay, nanacdaada maxay tiri ku leeyahay. Waxaan u qaban karaa inaan u duceeyo, waxaan u qaban karaa inay cadaaladii inay hesho aan ku dadaalno, waxaan u qaban karaa kuwii dhagartas ka dambeeyey inaan sheegno. Fiiri, kuwii dhagarta ka dambeeyey inaan sheegno. Waxaan ka qaban karnaa inaan kuwii ka dambeeyey ku inkaar iyo kuwa ku faraxsanba. Adiga hadda ku faraxsan, Ilaahay idinkiis waxaa waay adiga laftaada iyo qoyskaada soo geli doonaanba haddii aad adigu asaas ugu farxdo. Ama dulmidaanoo kale mid ka xanuun badan inuu kugu dhaco ma ka cabsiis miya? Ila waxa waa adduunya.